Ciidamada ammaanka dalka Uganda ayaa toogasho ku dilay wadaad Muslim ah oo lagu eedeeyay inuu la shaqaysanayay koox hubeysan oo lala xidhiidhinayo qaraxyadii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Kampala. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Abbaas uu la shaqaysanayay unugyo ay maamulaan kooxda Allied Democratic Force, kuwaasi oo sheegtay inay daacad u yihiin kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka. Wadaadkan ayaa waxaa lagu dilay meel ka baxsan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku naf waayay weerarkii qaraxa ahaa ee dhowaan ka dhacay bartamaha magaalada Kampala. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacmay weerarkaas oo ay sheegatay kooxda ISIS inay ka dambeysay, waxaana saraakiishu ay ku eedeynayaan Jabhadda Islaamiga ee Allied Democratic Force. Waxaa Uganda laga aasaasay 90-aadkii, balse hadda waxaa saldhig u ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo tan iyo markii ay wacad ku mareen inay daacad u yihiin ururka ISIS sanadku markuu ahaa 2019-kii. 21 qof ayaa la xidhxidhay tan iyo weerarkii Salaasadii gilgilay caasimadda Uganda, iyada oo boolisku ay wacad ku mareen inay burburin doonaan dhammaanba unugyada Allied Democratic Force ee Kampala iyo guud ahaanba dalkaasi. Afhayeen u hadlay ciidamada booliska Uganda ayaa waxa uu sheegay in 13 qof oo laga shakisan yahay oo ay ku jiraan dhowr carruur ah la qabtay xilli ay isku dayeen inay ka gudbaan xadka u dhexeeya Kongo iyo Uganda. Arbacadii dhoweydna afar qof oo laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Allied Democratic Force ayaa lagu dilay meel u dhow xuduudda labada dal ay wadaagaan. Waxaa sidoo kale boolisku ay ku raad joogaan wadaad kale oo lagu magacaabo Sheekh Sulaymaan, kaasi oo lagu eedeynayo inuu sameeyey tababaro la xidhiidha waxay dowladdu ku tilmaantay argagixisinimo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.